Waxaa jirtay sheekay Soomaali waxaa caan ah: diin godgal, god goraygal, goray godgal, god diingal. Okay, kelmaddan waa isdul taagaynaa maanta. Oo godkan horta yaa leh? Ilaan marka khilaaf yimaado waa in dadkii loo gar qaadaa, soo ma? Diinku naturally wuxuu ku dhalaa god. Intuu labada lugoodee dambe hog ku qodo ayuu dhalihiisa ku aasaa. Kabacdi temperatureka dhulka, kulaylka uumibaxa dhulka ayaa ababiya dhalaha diinka. Gorayadu ilmaheeda arooriday dhigtaayo aboodigu ku bannaan baan ku ogeyn gorayo. Marka yaa khaldan? Yaa khaldan? Ha, markaa dacwadda yaa hor keena? Ka wax dulmiya ee gafka geysta ayaa inta badan dacwadda ku horeeya, ilan wuu og yahay waxa la weydiin doona, waa inuu kasii hordegay. Wuxuu yidhi diin baa god iga, Cali Moogaale gabaygan, Cali Mooga Geedi, wuxuu yidhi: diin baa god iga qaaday buu goray ku baanaaye, gadhcadaadi bay weyday iyo guurtii howlgale ee godka maalintuu qoday, cid baan gorayba weydiin. Horta intaan gardaba la gelin, war goormaad god qodan jirtay oo diin ku haysata? Nacam, keenna khaldan haddaynaan qabanin, guusha caqabadaha inaga hortaagan bay ka mid tahay. Waan isfahanaan filaya. Ta kale, bulshada qaybaheeda kala duwan, maqaal yaro waxaan akhriyay Africa nin la yidhi maxay u horumari weyday oo I don't know, waxay yidhaahdeen Mugabe quotes, Africa maxay u horumari weyday baa la yidhi, oo wuxuu yidhi ninka Afrikaankii mantuu maal leeyahay, uu muruq leeyahay, uu maskax leeyahay, dalal kale u tagaa. Hantiilaheedu wuxuu tagaa, buu yidhi, dibadda, aqoon-yahankeedu wuxuu tagaa meel kale. Marka uu maalkii iyo muruqii iyo maskaxdii dhammaystu dhintuu yidhaahdaa dalkaygii hooyaha laygu aaso. Waa qabriga, qabri suguu horumari, buu yidhi. Waa qabri, qabri suguu horumari. Inta aad xoog leedahay, eed awood leedahay, ee aqoon aad leedahay ayuu dadkaaga iyo diintaada iyo afkaaguba ay kuu baahan yihiin. Ee maalinta aad maaragtay. Ta kale, dadkeenna dibadda wax ku soo barta intooda badan oo habaarka igu dhacay, bullshit Africanon igula soo noqda, ee aan tala keenin amba caqli soo kordhinin amba hooyadu adhiga ka ooman yahay aan xal u wadin, inta joogta oo aan isu roonayn, maamulka xilka haya oo aan go'aamadii saxda ahaa amba maaragtay awooddeedii iyo kartideedii aan lahayn, iyada lafteedu waa gaab gaababka ka mid ah. Degmaa la isku laayay, practically waxyaabahan u arkay. Degmada laba reer baa isku laayay, guddoomiyihii baa lagu eedeeyey reerkiinaad la safatay. Qiimayntii markaan u yeedhnay baa qiimayntii la galay baa la yidhi reerkiinaad raacday. Guddoomiyihii usuu yidhi oo hadda ayaan raaci lahaa. Khaladku ninkaasi jawaabtuu bixiyey waa sax, because reality on the groundga dhulka ka dhacay buu kuu sheegay. Laakiin qofka maamulka ah baa loo baahan yahay inuu kasii digtoonaado oo inuu qofkani ummadda dhexdhexaad u yahay, uu labada islaynaya isagu ka mas-uul yahay. Marka horeba looma sheegin. Nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam baxun lama odhane, waxaa la yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq. Qofku xilka iyo waajibaadka ta loo dirayo in la isweydiiyaa muhiima. Mushaharku waa imisa? Howlfulintu intee in leeg bay leeg tahay? Haddaad ka bilowdo guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid, guul gaadhi maysid.